Kulanti wacan wanaagsan, dabashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca dunaseynta caalamka oo dhan. Qodobadan dabashana qiimaha badan ay ku maqli doontaan, qodobka ugu horeeya aan ku bilaabo maanta ee wararka wacala dhinaca dunaseynta caalamka 29-ka bisha ee isku birtumashada Lubnaan ka socota ee Israa'iil iyo ururka Xisbillaahi ayaa la sheegay in gebi ahaanba ay qarka soo saaran tahay. Marka u horeysa haddaba aan si kooban aan dib idinku celiyo, dibna idinku wiciyo marka hore qorshihii socday ee haddeerta u eg inuu dhicisoobay. Qorshaha Israa'iil ay wadatay wuxuu ahaa, iyo Maraykanku ay isla wateen iyo dalalka reer galbeedku, in Lubnaaniyiinka ayaga la isku daayo oo ay iyagu islaayaan. Arrintaasi waxay ahayd arrin lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu ballaadhneed ee olole la doonayey in dadka reer Lubnaan iyagu dhexdooda ay isgabooraan. Waxaana qorshahaasi si dhaba u watay, sida wararku ay xaqiijinayaan, waddanka Maraykanka oo Israa'iil markaasi ayaga ay wada shaqaysanayeen. Waxaana la rabay inay fuliyaan kooxda uu hogaamiyo ninka loo yaqaano Michael Aoun, oo isagu ah ninka markaasi xukuumadda magacuyaalka dabadhilifka ee waddanka Lubnaan ka talisa. Qorshahaasina wuxuu ahaa mid ay doonayeen in lacag aada u badan ay ku bixiyaan dhinacyada markaasi doonayay inay arrintaasi lacag ku bixiyaan oo runtii ay dhaqaale aada xoogan ku bixiyaan. Waybaa la bilaabay. Qorshihii koowaad la bilaabana wuxuu ahaa in si deg dega loo diray lacag gaadhisay ilaa iyo 250 milyan oo dollar oo dowladda Maraykanku ay arrintaa ku samaysay. Dabeedna qorshahaas waxaa loogu yeedhay inay noqoto marka u horeysa weji weji, wejiga koowaad ee arrinta laga gelayo ay ahaato in dowladda ama xukuumadda magacuyaalka magaalada Bayruut ka jirta ay samayso qorshe hubka dhigis. Qorshaha ayaana laba weji lahaa. Kooxda joogta magaalada Bayruut waxay iyagu doonayeen ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha uu hogaamiye Nawaas Salaam iyo Michael Aoun in ay marka u horeysa arrinta ay ka dhigaan arrin national reconciliation process waxay u bixiyeen, ama arrin markaasi dib u heshiisiinta qaranka noqonaysa. Hase yeeshee arrintaas waxay u ekaatay inaysan waxba kasoo naasacadaanin, sababtoo ah ururka Xisbillaahi wuu diiday inuu hubkooda dhigo, waxayna sheegeen inay hubkan cidda ay ku wareejinayaan aysan uba qalmin in dalka lagu aamino. Tusaalena waxay usoo qaateen ciidankii xoogga ee waddanka oo noqday magacyaal ay yidhaahdeen aan dhiifoonayn, oo dhammaan dhulkii lagu wareejiyey ay ahayd inay ka qaataan door aad iyo aad u wanaagsan aan ka qaadan. Tusaale ahaanna waxay usoo qaateen in dhulkii ay ka baxeen markii xabajoojinta la sameynayey bishii Nofembar ee sanadkii hore, oo ay ahayd inay iyagu si dhab ah ay u sameeyaan hanaano kala duwan oo raabaraaba, oo ay ku jirto in dhulka ay ka baxeen ciidamada Xisbillaahi ee horfadhiyey ciidanka soo duulayaasha ee gumaysiga nidaamka sanuuniyadda Israa'iil ay baneeyeen, oo ay xitaa iyagii lafahooda la soo carareen, qasharna ay ridi waayeen. Xataa waxaa jirtay in ciidamada Israa'iil ay baaritaan iyo galalaf ay ku sameeyeen magaalooyin ku yaala dhinaca xuduudda, taasina ay caddeyn u noqotay inaan lagu halleyn karin qaranka ciidan magacuyaal ah oo wadamada reer galbeedku ay quudiyaan. Tiyo ay sii dheereen taasi, haddana dhinaca kale waxaa dhacay dhowr arrimood oo waaweyn oo ay ugu dambeysay in Israa'iil ay soo dhadiiqisay dagaal joogto ana ay sii waday. Dhowaana waa tii ay dileen mid ka mid a saraakiisha lagu dhaadanayay ee ururka, taasina cirka ayay arrinta kusii shareertay. Haddaba hogaamiye ka mid a hogaamiyaasha kakan ee nidaamka sanuuniyadda Israa'iil, oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz, ayaa sheegay in qabanqaabada tallaabo military ay tahay mid qarka loo saaran yahay. Israel Katz ayaa sheegay inuu aysan ka ahaa doonin inay qaadaan tallaabooyin wax ku oola oo sida ugu dhaqsaha badan ay suurtagal u tahay in dagaal qarxo. Israa'iil markii ay weerarka ku qaaday magaalada xarunta u ah dalkaasi ee ay ku dishay sarkaalkii ka mid a raggii ugu dambeeyey ee lagu dhaadanayay ee ururka, ayaa waxay u ekaatay inay talafara ka haaday. Xukuumadda fadhiidka ee Michael Aoun iyo sidoo kale Nawaas ay hogaaminayaan Nawaas ninka loo yaqaano Salaamna waxay noqotay kuwo gebi ahaanba calaacal iyo catow warkooda kusoo gebagabeeya. Haddaba dootanka iyo isku birtumashada dhinaca dagaal waxaa lagu tilmaamay in uu noqon karo mid uun soo jijiile. Qaar ka mid a dadka sida weyn arrintan ula socda, oo ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo iyadu damaanad qaad ka ahayd qadiyaddu, waxay leedahay sida keliya dagaal aan ku baaji karno oo dhex mara Xisbillaah iyo ururkan nidaamka sahluniyadda waa in Xisbillah ay hubka daadiso. Xisbillah awoodda military ay leedahay weli waa mid sii jirta, inkastoo la xaqiijiyey in Xisbullah si weyn loo wiiqay awoodoodii dhinaca dhaqaale, maadaama ay Israa'iil ay si weyn u beegsatay hanaankii dhismee dhaqaale iyo hanaankii hogaaneed ee ururka, gaar ahaan raggii kaknaa iyo raggii awoodda u lahaa isku hayn jabhad daba dheeraata. Haddana dhowaan ayay ahayd markii dowladda dalka Iiraan iyaduna ay buuq aada xoogan ay dhalisay. Wadaad ka mid a wadaadada Iiraan ee la taliya Shiikha ugu sarreeya waddankaasi talo ahaan ayaa waxa ay ku nuxnuxsadeen ama ayatulaha ninka la baxay inay marba marka ka dambaysa ay tahay hanaan aad iyo aad u xoogan oo ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay sii taageeri doonaan Xisbillahi. Waxayna ku tilmaameen ilaa xad dadka reer Libnaan in ay uga muhiimsan tahay biyaha iyo rootida ay quutaan inay wax iska dhiciyaan oo gabaska iyo waranka ay qaataan oo ay iska waabiyaan cadowgooda, islamarkaana meel dheer iyo meel gaabanba ay u fuulaan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan inay cadowgooda warmeeyaan. Taasina waxay dhalisay dood aad u xoogan oo ka dhex qaraxday dalalka Lubnaan, xukuumadda fadhiidka ah iyo xukuumadda wadaadadu ay horboodaan ee waddanka Iiraan. Taasina waxaa loo arkay dad badan oo Lubnaaniyiina oo waxaa la arkaya mabaadi'da iyo aragtida ay qabaan dadka reer markaasi reer Lubnaan ay la safanayaan xitaa bedelka wadankooda waddanka Iiraan, ayna u arkaan in Iiraaniyiintu ay rubadda runta ay sheegayaan, maadaama nidaamka sanuuniyadda Israa'iil aan isaga laysku hallee karaynin sinabay noqotaba. Isku soo wada duuduubo, sida ay haddaba wararku ay sheegayaan hadeerto iyo xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey, waxaa cad in ay jiri karaysoba wax loogu yeedhay dagaal saacad kasta iyo daqiiqad kasta ka dhex qarxi kara dhinacyada. Haddii dagaalkan haddaba uu qarxo, waxaa lagu tilmaamay inuu sii badan karo, islamarkaana khasaare aad u ba'anay uu ka dhala doono. Dadka aadka u dhaliilaya haddaba xukuumadda madaxweynaha waddankaasi Lubnaan waxay ku sheegayaan kuna tilmaamayaan in uu isagu yahay qofka hodadeeyey habsami u socodka difaaca ee waddanka, beddelkii uu ka waabi lahaa cadow loo arkay in uu yahay mid xira xibra ah, dadka reer Lubnaanna ay u arkaan in ay kusoo dhadiiqi doonaan. Wadamada Carabta ciidino hadeerto shucuub ahaan ma aaminsana ama ma doonayso baa layidhi in ay u aragto wax xanaana ama wax maamula oo saxa oo markaasi dawli ah ama wax laysku halleyn karo, heshiis lala geli karo Israa'iil. Waxayna u arkaan isha cali ka laadlaada, oo waxa ay leeyihiin dhibaatadii tirada badneed ee lagu sameeyey dadka reer Falastiin mid lamida un ayaa sugaysa carab kasta oo isku daya in uu taariikhda intuu iska indha tiro oo indhaha isku qabsado, dabadeedna isu dhiibo nidaam ayay yidhaahdeen waxa uu doonayay ay ka weyn tahay waxa uu rabo inuu sameeyo. Isku soo wada duduubo, taasina wararka ugu dambeeya waa taas. Waxaad kaloo maqli doontaan sidee ayay loo arkay ama dunida Carabta looga arkay iyo qorshayaasha la yaab kale iyo markii ugu horeysay Israa'iil oo markaasi laad ku dhufatay dalabkii Axmed Asharac iyo kooxdiisa oo iyaguna la yaab leh. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca darasada bashana qiimaha badan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka ugu dambeeya dunida wacaliya dhinaca dunaasiyada geenka gana caalamka o dhan. Aan ku bilaabo dooshan qiimaha leh, markaan aan ugu horreysiiyo geenka gan dunida oo dhan. Waa 29-kii bishii Nofembar, waa 2025. Wararka xiisaha iyo qodobka xiisayaasha leh aan maanta idiin hayo waxaa weeye, ama waxaa ka mid ah, sida wararku ay sheegayaan nidaamka Israa'iil ee meel walba ka cadaysay, waxaa jira saddex qorshe oo Suuriya ka dhana. Saddexdaa qorshe oo la sheegay in ay kala wadaan tuweyn kala duwan. Qorshaha koowaad ayaa waxa uu ahaa in gebi ahaanba lagu qanciyo in uu si markaasi laayacaada iyo sidoo kale bahdil ah oo gurgurasho ah oo ninka loo yaqaano Axmed Asharac, oo isagu ah nin ay dalalka reer galbeedku ay soo gardaadiyeen, dowladda Maraykanka iyo sirdoonkoodana la aaminsan yahay inay kusoo dhex darsadeen kooxaha dhahaa waxaanu nahanay jihaadiyiin, dabadeedna intay duub usoo xidheen ay usoo direen dhulka Suuriya 2008-dii iyo 2007-dii intii udhexaysay markii Abu Kurayb xabsigeeda laga soo deynay. Haatan waxaa la sheegay in qodobka koowaad uu ahaa in uu muujiyo sida daacad uu u yahay, dabadeedna uu keeno fartana uu ku fiiqo isaga iyo kooxihiisii isdaba socday oo la aaminsan yahay boqolaalkii maleeshiyaad ee soo galay magaalada Dimashq ee xarunta waddanka iyo gobollada kale horaantii bishii Disembar ee sanadkii hore inay la socdeen ayaa la tobanaan basaasiinta Israa'iil iyo sirdoonkooda, kuwaasoo la sheegay inay si dhaba farta ugu fiiqeen dhammaan goobihii hubka, saanada iyo weliba imkaaniyaadka muhiimka ee waddanka ay yaaleen. Waxaa la xaqiijiyey in boqolaal warshadood oo muhiim u ahaa wax soo saarka hubka, saanada, wax soo saarka wax loo arki karayo markaasi agabyada noocyada kala duwan ee markaasi baabuurta gaashaaman, gantaalaha qaar ka mid ah, warshado sameeya dawooyin qaarkood kiimikooyin yihiin iyo goobo kale oo dhammaantood ah bagcado waddanka loo dhiteynayay 80-kii sannadood ee dowladnimada casriga ah ee ka jirtay. Idilkood waa tii Israa'iil ay kaga takhalustay 100-kii maalmood ee duqaynta, halkaasoo ay sheegtay Israa'iil inay ku riday bambooyinkii ugu waaweynaa oo dowladda Maraykanku ay siisay oo ku jireen all bombs ama mother of all bombs, waxaana qarxisay dhammaan. Markii dambena waxay xabad xabad xitaa u burburisay baabuurtii gaashaaneed, sawaariikhdii dalka, raadaaradii dalka u lahaa, Garoomadii istaraatiijiga, xarumihii yaalay, kaydkii weynaa ee dalalka, goobihii baadiyaha ee dalka uu ku lahaa, agabyo dhulka hoostiisa iyo weliba jeexooyin ay adkeed. Xataa dhowaan waxaa sii socotay duqeymo iyo goobo Israa'iil farta loogu fiiqayay oo la sheegay inta GPS lagu soo dhejiyey dabeedna inay tumaatinaysay. Dib u dhaca aadka xooggan ee dalka Suuriya uu u geystay kadib, Axmed Al-Sharac ayaa tayga usoo xidhay islamarkaana soo gaadhay magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka. Halkaasna waxaa loo dhigay markaasi roog cas, wuxuuna noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda dalka Suuriya ee yimaada Maraykan, kuna yimaada booqashada rasmiga ah. Taariikhdaasi si dhow looma siinin. Esh qiyaasag adigu qof 9 bilood ka hor ama 10 bilood ka hor wax uuna liiska argagixisada dadka loo sheegay inuu ahaa argagixisada adduunka loogu doondoonista badan yahay, asbuucyo ka hor booqashadiisii horaantii bishanna liiska argagixisada laga saaray, oo haddana ilaa xilligaa la bunbuniyey lana soo dhaweeyey. Soo ma aha sheekadu? War wuxuu u qabtay weyna, abaalka uu u galayna cajiibsana. Haatan qodobkaasi ninkaasi wuu kasoo dhalaalay. Qodobka labaad ee uu kasoo dhalaalayna wuxuu ahaa inuu isagu noqdo dalkii ugu horreeyey ee Carbeed ee dalbada soona markaasi damaaciya inuu doonayo inuu Israa'iil cilaaqaad la samaysto. Israa'iil waxay caan ku ahayd 80kii sannadood ama 75tii sannadood ee ugu dambeeya lagu ammaamuday guudka dalalka caalami carabi, gaar ahaan dhulka Falastiin dusheeda. Waxay caan ku ahayd oo si aada u xooganna weliba ay ugu sii caansaneed inay iyagu doondooni jireen, xodxodashana ku hayeen wadamada caalami carabi. Mar walbana dalalka Carabta iyo dalalka kale caalam islaami mid walba geed kasta iyo goob kastaba ay ugu hoyo jireen si ay u aqbalaan inay tahay Israa'iil goobta ugu habboon. Sababta ay saas u tahayna ay tahay maadaama Israa'iil ay tahay mid haysata dhul ka mid a wadamada Carbeed, mar kasta oo qofka aad dhulkiisa iyo dalkiisa haysatay uu ku aqbalaana uu kaaga fiican yahay qofkii aad waxba ka haysanay ku taageerayay, sababtoo ah kani wuu samray, haddana wuxuu ogolaaday inaad dulmiso. Sidaa daraaddeedna taana waxaa la sheegay inuu waraaqa kusoo qortay, dabeedna uu Trump u dhiibay. Waxaa cajiib noqotay in arrintaasi uu laad kusoo dhuftay Netanyahu iyo kooxdiisu, ayna noqdeen sida Suuriya ay u noqotay dalkii koowaad ee codsi usoo dirsada inay iyagu Israa'iil doonayaan in ay u jilba joogsadaan, usoo hoydaan. Haddana waxay nasiib darro noqotay dalkii koowaad ee ugu horreeyey wadamada caalamu islaami ah ee lagu soo celiyo dalab Israa'iil lagaga dalbanayo inay caadiyeyso cilaaqaadkooda. Taasina waxay noqotay kadar oo dibidhal iyo xaajo ugub kale oo ku noqotay wadamada caalami carabi. Harakaynta silicdirka iyo sidoo kale bahdilaada dadka reer Suuriya ee hadeerta ay dareemayaan taasi waxay dhalisay mid la yaab leh. Dabadeedna waxaa jiray kooxo kale oo iyaguna huursanaa, ugu dambayntiina qorshe kale watay. Qorshihii ayaana daboolka laga qaaday xilli loo arko in Israa'iil ay wiiqday madax banaanihii waddanka. Gobolada Latakiya, Xama, Decersuur iyo Quantara ayaa waxa ay doonayeen in ay dalbadaan wax loogu yeedhay markaasi hanaan federalism ah oo wadanka in federaal laga dhigo si markaasi danaha loo kala duwo, maadaama Axmed Al-Sharac oo ku sugan magaalada Dimashq ay qori dhafoorka ay kaga hayso ciidanka Saanuniyaddu, sidoo kalena Musaad ay u dhex fadhido agagaarka xafiiska uu ku sugan yahay. Sidaa daraaddeed dadyow kala duwan ayaa sheegay inay fududahay in la kala danaysto ama ugu yaraan qolo walba bal amnigeeda hoos ay kasoo dhisato. Dabadeedna Axmed Al-Sharac ayaa hadeerto waxa keliya ama shayga keliya uu diiday ay tahay in federalism noocaas oo kalea uu qaato. Waxaa haddaba la sheegay federalismka yaa wata. Wararku waxay xaqiijinayaan federalismka inay wadato Iiraan. Sababtoo ay Iiraan u wadataana waxay doonaysaa in maamul goboleedada federalismka ah wuxuun hadhowto ay ka bambaanaan ama ka badbaadaan qabsashada Suuriya ay doonayso inay ku habsato. Markii qorshaha lagu dhawaaqayay, Israa'iil waxa ay duqeynaysay islamarkaana ay ku siqaysay gobolka Quantara, degmooyin ka tirsanna hub iyo saanad ayay la dhacaysay. Waxay u egtahay arrintu inay marba marka ka dambaysa ay tahay mid sii xumee karta ayaa lihi mustaqbalka guud ee waddanka Suuriya. Waddan kasta oo uu gacanta ku dhigo qof dabadhilif, qofku doonoo dabadhilif ha u ahaadee, waxa uu markaasi galaa si sibiq iyo weliba meel aad iyo aad u qallafsan oo mustaqbalka waddankaasi marar badan ee gelisa qilqiil, waana tahadeerta Suuriya looga baqsan yahay. Markaad si weyn u eegtana wadamada caalamka islaamka, dhibaatooyinka ugu badan ee ku socdaa maaha ciidamo si toosa intay ugu yimaadeen oo ku habsadeen wadamadii la wareegay, laakiinse dhibaatooyinka ugu badan waxaa weeye hoggaan dabadhilifa ama mid jilicsan ama mid markaasi musuq maasuq dilooday oo waddanka intuu uu cadowgiisa usoo qoolo sidoo uu usoo wado kusoo hirgeeya, dabadeedna waddankaasaa ku dhibaateeya, gacantana u geliya cadow ay ahayd in sheeda lagala socdo oo laga ilaaliyo, sida ugu badan uguna adagna loola markaasi tacaamulo. Waddanka Suuriya waxa uu taariikh aada u xoogan ku lahaa horumarka dhinaca warshadeynta, aqoonta heerka sara, dhaqaale aada u xoogan.
Sanad ka horna waddanku wuxuu ahaa wadan inkastoo dhibaato aada u xoogan uu u geystay ninkii waddankaasi dagaalka sokeeye ka riday, oo isaguna ahaa majaxanjaxe la yaab leh, haddana majaxanjaxahaasi wuxuu keliyoo diidanaa jiray ayaa leh hal shay, taasoo ah in Suuriya la kala qaybi. Wuxuu ku guulaystay baa leh hal shay, inaan Suuriya la kala qaybin, cadowga nidaamka sanoonida Israa'iilna uusan dhul hor leh ka qabsan. Laakiin Israa'iil wadamada hadeerta ay u qurinayso barnaamijkeeda ay u samaysatay waxay ugu yeedhay Israa'iisha fidsan ayuuna kaga jiraa xagga hore, sida dadka qaarkood sheegayaanna hadduusan kagaba jirin baa layidhi meelaha ugu sii horee doona, sababtoo ah waddan Carbeed oo aan ahayn dhulkii Falastiin ee awalba la haystay ee keliya ee ilaa hadeerta waddan laga qabsaday ama dhul lagaga durkay waa uun Suuriya. Adiga sidee u aragtaa Suuriya mustaqbal ahaan? Halkay ku dambeyn kartaa dhibaatadan aadka u xooggan ee haysata iyo hoggaan xumadan isugu darsantay, cadowgeedii oo maanta ku xeeran oo gees walba waddanka ka fadhiya, iyo in uu Netanyahu maanta uu waddan Carbeed oo ka mid ah wadamadii ugu saameynta badnaa jiray caalamu Islaami, dagaalka ugu horreeyana geli jiray, dagaaladii ugu dadameeyey oo dhanna markaasi halganada Falastiin iyo halganka Lubnaan lagu difaacayana qayb ka ahaa jiray, oo maanta markaasi uu Netanyahu leeyahay maba jirto in aan anigu aan wax nabada idinku darsanaya ama ay aqoonsiga ay siinaysaan ma rabo? Sidee u aragtaa? Xanuun intee leegse iyo saameyn intee leeg kugu haysa? Si markaas caadifada ka madax bannaan intaad u qiimayso, bal waxaad fiirisaa Suuriyadii 2024-tii iyo Suuriyada 2025-ta. Amanal kusoo dhawaada barnaamijka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Daashana qiimaha leh ugu dambeeya qodobka aad wararka ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin oo sida kubadda ugu dheelay wadamada reer galbeedka ayaa ugu dambeyntii wuxuu soo saaray xal in badan oo la sugayey, xal afkiisa laga sugayey oo ah war sidee bay xeegan xeeg ku noqotaa ilkana u badbaadaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa haatan waxa uu magaalada Bishkek ka sheegay hadal la yaab leh, kaasoo wadamada reer galbeedka lagu tilmaamay, gaar ahaan Europeanka, xujo weyn inuu ku noqday, madaxweynaha Maraykankuna uu u riyaaqay, madaxana uu raariciyey. Taa waxaa sii raaci doona adkaynta hadallo kale oo adadag iyo sidoo kale sida waddankiisu uu diyaarka ugu yahay arrimo waaweyn iyo ka midka tahay dalka uu siiyey nuclearka. Waa 29-kii bisha 2025, bisha 11aad dabcan, iyada oo dalka Kazakhstan uu ku raaxaysanayo kadib markii ballanqaad buuxa uu ka helay dalka Ruushku in uu siin doono ama uu ku hubee doono nidaamka awoodda ama tabarta nuclearka, iyadoo aan tamar ereygaas loo isticmaalin oo layidhi nuclear uun si guud ayaa. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu uga yaabay sida dalalka reer galbeedka uu madaxa isugu garaacay. Dalalka reer galbeedka ayaa la sheegay in ay saddex daraf kala noqdeen. Dhinac waxaa hogaaminaya dalka Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo iyagu ku adkaysanaya in nabad keliya iyo sideed iyo 28 pointska Donald Trump ee dhinaca nabadda ee markii dambe sii kala gogtay weli ay diyaar u yihiin, kuwaasoo ku nuuxnuuxsanaya adkeynta hal qorshe oo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu rabay, kaasoo ah in haba yaraatee dowladda Maraykanku aysan ka soo in yarna ha noqotay aysan kas wax jicin jec iyo horumar aysan ogolaanshaha ka yeelin in nabad waxaan haya ka hadasho. Dalka Maraykanka halkaasi u boodi, wadamadii Yurubiyankana waxay noqdeen laba kooxood. Tuweynta dalalka reer Yurub sida wadamada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, wadanka loo yaqaan Talyaaniga ku darin aandhaho, Talyaanigu xaggan waa iska sugu meel dhex u taagan yahay, laakiin aandhaho Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska, wadamada ay ugu horeeyaan meel adag ayay ka taagan yihiin oo waxay leeyihiin war Ruushka ha la iska celiyo, Ukraine ha loosii isticmaalo. Qolo kalena way jirtaa oo Hungary iyo wadamada kale ay ka midkiin iyo Estonia, kuwaasoo iyaguna aaminsan in warka la qaraabeeyo oo Ruushka lala heshiiyo, oo waxay ku leeyihiin wax aan laga fursad doonin ha dhowto, haddeer ayaa horey loo galaaye, haddeerto aynu nimankaasi aynu la heshiino intaan dad badani ka dhiman Ukraine. Taas iyadoo haddaba halkaasi kala taagan tahay oo qir iyo qirahaasi ay kala jiraan wadamadii reer Yurub si guud ayuu madaxweynaha dalka Maraykanku dalka Ruushka ugu ciyaaray. Midnimadoodii wuu dhaawacay, dhaqaalahoodiina wuu dhaawacay, sidoo kalena iyaga oo si aada u xoogan isugu dayay inay Ukraine ay taageero nooc walba siiyaan, hadday tahay mid warawarayn, hadday tahay mid warbaahineed, hadday tahay mid diblomaasiyadeed, hadday tahay hub iyo saanad, hadday tahay dhaqaale toosa, hadday tahay kafar kale, intaba in uu 3 sannadood kadib Ukraine ay tahay meesha keliya lagu bardoodamayo ee laisku dilayo. Sidaas iyadoodaba ay jirto, wadamada reer Yurub mar walba waxay madaxweynaha Maraykanka u sheegaan oo yidhaahdaan haddii Ukraine inta uu qabsaday Loo gooyo madaxweynaha dalka Russia waxay la mid tahay iyadoo loo ogolaaday miskacayley meelay ku dhegtay oo loo rujiyey. Berri toolena waddan kale ayuu ku dhegdhegayaabay bay yidhaahdeen. Putin oo dhaqankiisa ayaanu naqaanaa 30kii sannadood ee uu siyaasadda ku jiray, sidaa daraaddeedna waddan kale oo Yuruba buu berri qaniini, markuu qaniinana inta uu qabsaday ayuu dhihi halay jaro. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa doodaas ka falceliyey isagoo ka hadlayay magaalada Bishkek ee shirka The Collective Security ama Security Treaty Organization loo soo gaabiya CSTO ayuu wuxuu sheegay markii ugu horreysay in waddanka Ruushka uu rabo halkan inuu fariin uu ka daro. Horta waddamada reer Yurub wuxuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo dulliyiina. Wuxuu yidhi horta nimankan ama waddamadan waa dulliyiin, beniwaasiyiin, macno beel ah, mar walbana waxay ku hadlaan waxa nonsense ah oo aan macno lahayn. Hase yeeshee runtu waxa weeye, ayuu yidhi, weligeen iyo alleheen anagu inaanaa doonayn inaanu dal ku habsanin. Haddii ay doonayaan inay hadeerta aniga iga maqlaan, waxaan ugu qorayaa dukumentiga oo ah waddan Ruushku uusan wax dhibaataa ku qabin oo Yuruba ku duuli maayo. Macnaheeduna ay tahay in uu leeyahay dukumenti ahaan baan idinku saxiixaya haddii aad iga daysaan digdigtan iyo hoostan aad iga soo gelinaysaan, idinkuna NATO maalin walba dhuuntan iga soo gelaysaan iyo inaad waddamada nagu teedsan aad uun caasha soo saaraysaan. Waa inaynu kala seexanaa dukumenti ah inaydan nagu soo duulin, anana aan idinku soo duulin, aana joojisaan degdega noocaas oo kale. Putin ayaa sheegay dalkiisu inuu mar walba diyaar u yahay wadahadallo wax ku oola serious, kuwaasoo ku dameeya in wixii dagaalka keenay laga wada hadlo. Wuxuu sheegay haddii Ukraine iyo maleeshiyaadkeeda oo dhan laga rari waayo dhulalka kala duwan oo ka mid tahay Donetsk, Luhansk iyo bariga Yurub iyo ilaa bariga Ukraine ilaa iyo Donbass in uu isagu ka saari doono. Iska daaya, ayuu yidhi, taageerada iyo lacagta sii wada, waxaad sii kartaanba siiya, waxaad tari kartaan bal tara, waa meesha aad geysaan, yani hadal u dhigmaya. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin dhinaca kale wuxuu leeyahay kuna celcelinayaa si waditaanka qorshayaashiisa dhowrka ah ee ku jirto in wadahadalladu ay noqdaan kuwo wax ku oola. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in hadalka ku saabsan in uu ugu dhaaranayo oo markaasi ugu mar walba uu diyaar u yahay inuu tallaabooyin noocan oo kale ah uu qaado madaxweynaha dalkaasi inay tahay kuwo yididiile. Madaxweynaha Maraykanka ayaa aaminsan inay tani muujinayso mar kale in wadamada reer galbeedka laga xidhay gabayga, sidaa daraaddeedna wadamada reer galbeedku intay iska daayaan macno la'aantan iyo inay ku meeraystaan hadba geedsara kuwaabnimo dhinaca amniga ah, inay tahay in la joogo waktigii laga faa'iidaysan lahaa wadahadallada. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr jeer wadamada reer galbeedku waxay ku eedeeyeen in uu u dabacsan yahay madaxweynaha dalka Ruushka, oo qaarkood xataa ilaa xad ay gaarsiiyeen in uu fara ka hayo, waxayna ku tilmaameen in uu dhammaan wadahadaladii iyo qodobadii la yaabka ahayd ee uu yidhi waxaa lagu soo dhammaystiraya laguna soo able ableynaya oo lagu soo afgoonaya dagaalkan dabada dheeraaday inuu u janjeero dhinacaas iyo waddanka ay yidhahdeen Ruushka, ayna ka dhigan tahay in waddanka Ruushku uu qaarkood uu meersaday uu qortay. Laakiinse Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhowr jeer beeniyey sheegashooyinka noocaas oo kala, waxayna ku tilmaameen in aysan runna ahayn una dhoweyn aragtida noocaas oo kale haba yaraatee. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale wax laga qoray weynaantiisa, iyadoo madaxweynaha Maraykanku adeerta uu noqday 79 jir ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale uu ka weyn yahay agabyo badan oo dalka Maraykanka aada looga jecel yahay lagana isticmaalo. Tusaale ahaan, madaxweyne Donald Trump hadeerta wuxuu ka weyn yahay internetka, wuxuu markii ugu horeysay dalka Maraykanka, wuxuu kaloo ka weyn yahay microwave ovens, kuwan loo yaqaano kuwan wax lagu karsado hoosta geliyo markaas wax lagu iyo weliba color televisionka ama telefishinka color kale ayuu ka weyn yahay, ayuu qoray warbaahinta New York Times iyo sidoo kale MSNBC oo madaxweynaha aad dadka u indhaindheeya kamid. Sidoo kalena waxay sheegeen in madaxweynaha ay hoos u dhacday imaanshaha jarmaadada shaqada ee subaxa goor hore, waxayna sheegeen in uu mar walba uu soo daaho oo uusan imaanin saaxadihii saxda ahaa ee uu soo ay jiri jiray madaxweyne Maraykana sida laga bartay. Madaxweynayaasha Maraykanka ayaa lagu yaqaanay inay 7:30 ay xaadir ku ahaadaan subaxnimo aqalka markaasi xafiiska, islamarkaana shaqada ay galaan shanta maalmood intooda badan. Marka qaarkoodna haddii waddanka dhibaatooyin ay ka jiraan waxyaalo kale ay gebi ahaanba ay soo xaadiraan xilli hore. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen in madaxweynaha Maraykanku uu safarro badan galay muddadii sanadka ahayd ee hadeerta ka yareed ee xilka uu hayay, iyada oo ay kaa qosli doonto arrintani markaad barbar dhigto Soomaaliya safarada madaxweynaha lagu haysta. Ayay waxay yidhahdeen ilaa hadeerto safarada uu galay waxa ay ka badan yihiin dhammaan safaradii uu galay, ayay yidhaahdeen, Muddo xileedkiisii hore ee 2017-kii, madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu galay safarkii Sacuudi Arabia oo marka ama Bariga Dhexe oo hal safar ahaa. Laakiin Maraykanka marka la joogo waxaa laga soo qaadayaa saddex safar baa laga soo qaadaya, bay u tirinaya iyagu, saasay u tiriyaan. Inagu oday arkay madaxweynaheena ayaa dal ka dal ka dal ka dalka u duula. Ayagu marka saddex safar bay kasoo qaadeen. Saddexda dal uu ku tegey, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Qatar, saddex ayay yidhahdeen weeyaan. Sidoo kalena waxay kaloo ku tiriyeen saddex safar oo kale inuu galay Jabaanka, Malaysia iyo South Korea, lix ayay yidhahdeen weeye safar. Ingiriiska ayay yidhahdeen wuxuu tegey laba jeer, iyagana waxay yidhahdeen halkaasi waxaa weeye sideed safar. Adugu ilaa 10 bay gaarsiin. Calaa kulli xaal, waxayna ku tilmaameen in safaradaas ay yihiin safaro aad iyo aad iyo aad u badan safarada marka la barbar dhigo. Laakiinse uu madaxweynaha dalkan Maraykanka uu 10-kii bilood ugu dambeeyey uu galay hal bil oo safar uu galay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka badan, ayadoo la sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Ukraine ay yihiin labada madaxweyne ee ugu safarada badan caalamka, ayna yihiin laba dal oo ka mid ah dalalka ugu mushkuladaha badan dunida, ay gaar ahaana mushkuladaha arrimaha gudaha oo u baahnaa baan yidhi waqti ka badan kan dibadda lagu bixinayo in la sameeyo. Sheekooyinka kale ee laga qoray Donald Trump ayaa waxay ka mid tahay in hoos u dhac aada u xoogan uu ku dareemayo dhinaca dadka siday u abruufayaan, oo loo arkarayo in uu madaxweynuhu ilaa xad uu hoos usii socdo, aragtiyada dadka qaarkoodna ay ka qabaan ay tahay mid la yaabay. Nin ayaa markaa ku yidhi Donald Trump waxyaabaha la yaab kale: "Mr Trump, waxaa tahay 79 jir, qofkii ugu weynaa ee dalka Maraykanka la doorto ayaa tahay." Trump saasuu ku noqday maadaama Biden markii la dooranayay uu xitaa dabcan uu ka weynaa. Waxaana la weydiiyey: "Da'daada sii weynaanaysa ma laga yaabaa in aad si fiican u gudato xilkaaga le 3 sannadood ayaa kuu hadhay?" Dabeedna Trump ayaa sheegay inuu fiican yahay, islamarkaana uu da'diisan sii weynaanaysana wuu og yahay, laakiin hawshiisa uu sii wada doono. Haddaba waxyaalaha Trump hadeerta loo haysto ee waxaa ka mid a baa layidhi in la arkay ayaa layidhi Trump oo seexday xafiiska Oval Officeka ama hurdo la dhacay baa la sheegay, ama isagoo shaqada ku jira xafiiska iyadoo fadhiya. Dalka Maraykanka waa mamnuuc inuu qofku hurdoodo ama isagoo shaqada ku jiro waa mamnuuc. Waa lai sheegay madaxweyneyaal hurdooda, laakiinse waxaa la sheegay hurdadaas inay mamnuuc tahay. Waxaana la sheegay sidoo kalena in mashiinka MRI-ga dhowaan la marsiiyey. Sababta loo marsiiyeyna isaguna wuu qariyey, Aqalka Cadna wuu qariyey baa layidhi, laakiinse Aqalka Cad ayaa beeniyey inaysan jirin MRI. Madaxweynaha dalka Maraykanka lama ogola haddii caafimaad oo xaalad caafimaad la soo deristo ama xataa hadduu baaritaan yiriisa uu marayo in la qariyo. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu dhowaan laga yaabo inay bilaabato howlgalka dowladda Maraykanku ay ku qaadi doonto dalka Venezuela, iyadoo si aada u xoogan dowladda Venezuela ay u leedahay waxaa nagu socdaa waa dagaal dhinaca nafsiga ah. Ayaa Trump waxa uu ku andacoonayaa in dagaalkaasi uu bilaaban karo daqiiqad kasta. Amano.